Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad jeceshahay inta badan bulshada ama community-ga iyo dadka aad ku dhex nooshahay amaba dadka aad la falgasho, sida asxaabtaada waxbarashada, saaxiibadaada iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, inaad mar walba ka hesho ixtiraam iyo in ay si weyn kuu qadariyaan oo aad mar walba agtooda muhiim ambaba qof la jecel yahay ka noqotid, insha Allah muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Waxaa kugula wadaagi doonaa shan qodob amaba shan xeer oo kuu suurtagelin doonto bulshada in ay qof weyn ku arkaan, sidoo kaleetana ay aad iyo aad ku qadariyaan. Waa rajeyna muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Muuqaalka intaan guda gelin, ha iloowin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdid. Waxa koowaad ay tahay inaad samaysid marka aad rabtid inaad noqotid qof bulshada ama communitygiisa ay ixtiraamaan waxaa waaye: kow, inaad ahaatid qof afgaaban, yacni qof afkiisa laga nabad galo, inta badanna aan dadka ku dhecdhicin, afkiisana uu aad iyo aad u gaaban yahay, aanay ahayn qof war badan, qof inta badan dadka afka la galo, qof yacni afkiisa uusan xakamaysnayn. Soo mar walba ku dadaal marka koowaad afkaada inuu noqdo af gaaban, dadkana ay ka nabad galaan. Qodobka labaad sidoo kaleeto waxaa waaye afkaada inuu ahaado af suuban. Af suuban waxaa la dhahaa, yacni tusaale, dadka dhallinyarada inta badan marka ay kaftamayaan, waxyaabaha ay ku kaftamaan waxaa ka mid ah aflagaado. Yacni qof dhallinyaraha waxaa arkaysaa qof kaleeta dhahayo hooyadaa saas yeel iyo waxyaabo noocaase uusan afka soo qaban karin. Marka taas waxaa muhiim jiddan ah inaad iska ilaalisid weligaa inaad qof caysid ama qof yacni waalidkiisa iyo asiga wax ku saabsan aa wax caaya ama aflagaado aa la damacdid amaba aa ku samaysid. Qodobka saddexaad waa u baahan tahay inaad tixgelisid marka aad rabtid inaad noqotid qof la ixtiraamo oo bulshadana ay jecel yihiin waxaa waaye kaftankaada inuu noqdo kaftan akhyaareed. Maxaan ula jeedaa kaftankaada inuu noqdo kaftan akhyaareed? Waa lagama maarmaan run ahaantii, waa kaftamaysaa inta badan oo adiga mar walba ma ahaanaysid qof shib ah, laakiin kaftankaada ha noqdo kaftan akhyaareed, yacni kaftan ka maran caay iyo aflagaado, kaftan ka maran qofka inaa yacni cirdigiisa aa wax u geysatid ama aa dhibaataysid. Taas iska ilaali. Soo kaftankaada mar walba ku xaday ama ku ilaali inuu noqdo kaftan akhyaareed oo aan dhaafin xadkiisa. Qofka intay macquul tahay in lala kaftamo la kaftan, mar walbana ha kaftamin. Ogow xilligaa kaftamaysid iyo xilliga aadan kaftamaynin. Yacni mar walba xaaladda fiiri oo xilliga la kaftamayo ma la joogaa mase xilli aan la kaftamayno, xilliga reality-ga la dhaha la joogaa. Qodobka afraad oo aa u baahan tahay marka aad rabtid inaad noqotid qof la ixtiraamo waxaa waaye weligaa in aadan ka jawaabin su'aal aan lagu weydiinin. Tusaale, dadkaada asxaabta amaba dadka ifin aa isku classka tihiin marka la joogo dhanka waxbarashada, iska ilaali weligaa su'aal aanan adiga lagu weydiinin in aad ka jawaabtid. Yacni laba qof aad tusaalehaan wax isku haysato, adigoo agtooda fadhidaa, dadkaa su'aale isweydiinayaan. Marka su'aashaasna adiga jawaabteeda waa haysaa, laakiin adigu oo aan lagu weydiinin oo aan lagu dhihin hebelow ama heblaayo su'aashaas ma taqaanaa, ha isku dayin weligaa inaad su'aashaas ka jawaabtid, sababtoo ah ma ahan wax lagu dirsaday. Wax aan lagu dirsanin mar walba oo aa gashana waa waxa qiyamkaada dilayo ama yacni waxaan adiga dan kugu jirin. So almuhiim, weligaa ha ka jawaabin su'aal aan lagu weydiinin ama su'aal aan adiga kugu soconin, sababtoo ah dadkan su'aalaha isweydiinayo agtaada joogaan, adiga way ku arkaan, laakiin haddii adiga su'aashaas si toosa lagu weydiiyo, si caadiya uga jawaab. Qodob oo u dambeeya oo aan kusoo gebagabeynayo marka aad rabtid inaad noqotid qof la ixtiraamo amaba qof ay bulshada qadariyaan waxaa waaye meel walbo isku day inaad ugu yaraan wax ka ahaatid dadka ama community-ga kugu hareereysan. Tusaale, dadka wax isla barataan, asxaabtaada, ifin dadka aa isku teamka tihiin. Haddaad team football ku jirtid, meeshaa ku jirtid isku day inaad wax ka ahaatid, inaad ka muuqatid. Tusaale, classkaada waxaa isku daydaa ama waxaa ku dadaashaa inaad noqotid qofka ugu sareeyo, monitor class waxa la dhaho amaba yacni cap classka. So haddaysan taas kuu suurtagelaynin, isku day inaad noqotid classyada soomalahan guddiye iyo waxyaabo noocaase, waxaas inaad noqotid. Taas waxay ka caawinaya inaad noqotid qof la ixtiraamo ama qof la qadariyo. Ogowna, markaa meel wax ka noqotid in lagu ixtiraamo sidoo kaleeto waxay ku xiran tahay sidaa dadkaas ula dhaqantid. Dadkaas mar walba inaad dhexdhexaad u ahaatid ama qof u dhexeeya oo cadaalad u falo ku dadaal. Haddaa yacni classkaada aa wax ka tahay, haddaa goob shaqo aa leedahay aa wax ka tahay, haddaa asxaabtaada kaleetaba adigun waxay kaa dhigteen, almuhim adiga community-ga ama bulshadaas aa ku dhex jirtid hadday wax kugu aaminaan oo ay wax kaa dhigaan, waxaas inaad sida ugu wanaagsan uga shaqaysid oo aad uga soo baxdid sida ugu wanaagsan isku day. Waa rajeynaa muuqaalkan inuu wax badan bidhaamiyey. Waxaa jeclahay inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahed. Mahadsanid.